Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dhuusada. Dhuusadan waxaa laga wadaa midda aan dhawaaqa lahayn, yani fusaa ayaa la dhahaa afka carabiga. Yacni qofkii kuriyoodo asoo dhuusay ama asoo uriyey urka dhuusada, riyadaas waxa lagu fasiro ayaan halkan kusoo aroorinaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alfusaau huwa fi lmanaami kalaamun qabiix fiihi dilla. Alfusaau, dhuusada, huwa fi lmanaam, marka lagu riyoodo, kalaamun qabiix, waa hadal xun, fiihi dilla, oo dullinima ay ku jirto, yasduru, kasoo fulayo hadalkaas, miman kharaja minhu dalik, qofka dhuusada ay kasoo fushay. Marka wuxuu leeyahay yacni dhuusada oo codka aan lahayn ama dhawaaqa aan lahayn, ramsi waxay u tahay hadal xun oo kasoo fulayo qofka dhuusada ay kasoo fushay. Waman shama, qofkii uriyo, fusaa gayrihi, qof kale dhuusadiisa, mara bihi ham, murugo ayaa u imaanayso. Waman fasa, qofkii dhuuso, asaabahu gam, walwal ayaa qabsanaya. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii uriyo, yacni riyada dhexdeeda qof kale dhuustiisa, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in murugo uu gali doono. Sidoo kale qofkii isaga dhuuso, yacni isagana walwal ayaa qabsanayo. Wain kaana bayna annaasi, haddii uu dadka ku dhex jiro, fainahu gamun faashin, waa walwal oo faafayo, yaqacu fiihi, oo isaga ku dhacayo, huwa isaga, waman wasala ilayhi riixuhu, iyo qofka yacni haddii dhuusadaas ay gaartay. Yacni wuxuu leeyahay haddii dhuusadaas ay ka fakato isagoo dadka ku dhex jiro, waa walwal oo faafayo oo isaga ku dhex dhici doono iyo dadka dhuusadaas ay gaartay, dadka urka uu gaaray. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu fi salaa, asoo salaada ku jiro, wa kharaja minhu, ay kasoo baxdo, riixun muntina, dhuuso ur badan, fa innahu fii talabi xaajatin, qofkaas wuxuu ku sugan yahay yacni dan raadis. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, bilfaraj, faraj ayuu ku ducaysanayaa. Fayatakalamu bikalaamin fiihi dilla, wuxuu ku hadlayaa hadal oo dulinimo ay ku jirto. Fayacsuru calayhi dalika alamr, amarkaasna wuu ku adkaanayaa isaga. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo salaad ku jiro, salaadii markuu ku jiray ayaa yacni dhuuso kasoo fakatay, marka qofkaas wuxuu raadsan doonaa arrin, yacni arrintaasna markuu raadsanayo, yacni hadal xun ayaa kasoo baxayo isaga. Marka arrintaas way ku adkaanaysaa, ma helaya yani. Walfusaau, dhuusada, yadullu calaa ifshaahi alasraar, yacni sidoo kale waxay tilmaamaysaa in sirta la faafiyo, wa zawaal maa fi lbaatin, iyo inuu soo baxo wixii gudaha ku jiray, min alghilli waalxiqdi, cuqdada iyo xaasidnimada, yacni cadaawadda. Mararka qaarkooda dhuusada waxaa lagu fasiraa qofka inuu soo saaro sirtiisa ama in uu soo saaro yacni cuqdadiisa iyo xaasidnimadiisa. Yani wayadullu cala alraaxa bacda atacab, sidoo kale waxay tilmaamaysaa qofka inuu raaxa helayo dhibaato iyo rafaad kadib. Wa calaa qadaa'i deyn, iyo qofka in deynta laga gudayo. Yacni qofka mararka qaarkooda markuu riyada dhexdeeda ku dhex dhuuso, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu nafisi doono oo deynta laga gudi doono oo raaxa uu dareemi doono, yacni dhib iyo rafaad kadib. Warubama dalla shamuhu cala asudaac fi ra's, yacni warubama waxaa laga yaabaa dalla shamuhu, urinta dhuusada, inay tilmaanto cala sudaac, madax xanuun, fi.
Ra's, yani madax xanuun inay tilmaanto, wannazalaat fi lanf, iyo diif yani sanka kasoo daadanayo, walakhbaari radii'a, iyo warar xun. Yani wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay tilmaanto dhuusadaas madax xanuun iyo diif sanka ka imaanayo iyo warar xunxun. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu fasaa bacda tahaaratin, qofkii ku riyoodo asoo dhuusay tahaara kadib, fain kaana caahada cahdan, hadduu ballan galay, fainahu yankutu fii cahdihi, ballantiisa ayuu burinayaa, wayaxnathu fii yamiinihi, dhaartiisana dembi ayuu kala kulmaya, yani xinthi ayuu galayaa, ilaa an yacuuda ila ahaara, haddii tahaarada uu laabto mooye, fainahu yafii bicahdihi, markaas ballantiisa wuu fulinayaa, dalika oo taasa yani, aw yukafiru can yamiinihi, ama dhaartiisa uu kafaar gudanayaa, yani kafaar gud ayuu bixinayaa ayuu ka wada. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asoo dhuusay tahaara kadib, haddii ballan uu galay, qofkaas ballanta uu galay wuu burinayaa, dhaartiisana dembi ayuu kala kulmayaa, yani xinthi ayuu galayaa. Xinthi waxaa laga wadaa qofka markuu kasoo bixi waayo yani oofinta dhaarta, yani ilaa an yacuuda ila ahaara, yani haddii tahaara uu soo laabto mooye, qofkaas markuu dhuuso inuu tahaara usoo laabto mooye, haddii saasay dhacdo, fa inahu yafii bicahdihi, marka ballantiisa wuu oofinayaa, ee kafaara gudna wuu bixinayaa haddii uu dhaartay yani. Wain fasaa min gayri tahaaratin, haddii uu dhuuso tahaara la-aan, fainahu kalaamun yatakalamu bihi, waa hadal uu ku hadlayo, aw maa laa khayra fiihi, ama wax aan khayr lahayn. Yani haddii qofka uu dhuuso asoo aan daahir ahayn, riyadaas waxay tilmaamaysaa hadal inuu ku hadlayo iyo wax aan faa'iida lahayn. Wain ra'aa, hadduu arko, annahu fasaa fii beytihi, asoo gurigiisa ku dhex dhuusay, jaraa lahu kalaamun maca ahlihi, hadal ayaa dhex marayo isaga iyo ehelkiisa. Wa kulamaa natinat raa'ixatu lfusaa, mar kastoo yacni urka dhuusta uu yani ur noqdo, kaana adal, wuxuu ahaanayaa midka ugu tusin badan calaa qubxi alaamaal waalkhawaatir, yacni xumaanta yani rajooyinka iyo waxyaalaha maskaxda kusoo dhaco. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo gurigiisa ku dhex dhuusay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu hadal la geli doono ehelkiisa. Haddii dhuusadaas ay tahay mid ur badan, yacni waxay tilmaamaysaa riyada qofkaas yacni rajooyinkiisa iyo waxyaala uu ka fikrayo inay xumaanayaan yani ayuu leeyahay. Kutubta fasirka riyooyinka inta badan waxay rakisaan ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin marka riyada la fasirayo waxaa loo baahan yahay qofka riyada arkay in lagu dabaqo xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay oo faahfaahsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.